Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Can oo wanaagsan meel walbo aad joogtaana, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid noqonaya maqaal loogu magacdaray "Wanaagga iyo sii wadida xun ee istaraatiijiyadda cusub ee Afrika ee Madaxweyne Biden". Maqaalkan waxaa qoray Ambasador J Peter Pham oo ah xubin ka tirsan golaha Atlantic Council, sidoo kalena ahaa ergeygii hore ee Mareykanka u qaabilsan gobolada saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Maqaalkan waxa uu ka hadlayaa kaalinta Mareykanka ee uga doonayo qaaradda Afrika, isagoo doonaya in uu lumiyo dimuqraadiyadda iyo nabadda ka jirta dowladda Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya sayga afhayeenka Koongareeska ee dalka Mareykanka oo xabsi lagu xukumay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Istaraatiijiyadda cusub ee maamulka Biden ee ku wajahan qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa ka hooseeya saxaraha, oo la shaaciyey intii uu socday xokeeyaha arrimaha dibadda ee Antony Blinken ee uu dhowaan uu ku wareegay qaaradda Afrika, ayaa ka turjumaysa wax yar oo aan ahayn ka go-naashiyaha xaaladda hadda taagan. Inkastoo Aqalka Cad uu isku dayay in uu xakameeyo arrintan, aragti cusub oo lagu talagalay iskaashiga Mareykanka iyo Afrika ee qarniga 21aad. Kormeerayaasha Afrika ee ku sugan iyo kuwa ka baxsan qaaradda waxay ogaan doonaan in wax badan ay weli isbedelin marka loo firiyo dadaalka Mareykanka ee qaaradda Afrika. Istaraatiijiyadda afarta ujeedo waxa ay kobcinaysaa furfurnaanta iyo sidoo kale bulshooyin furfuran, gaarsiinta qaybsiga dimuqraadiyadda iyo amniga, horumarinta iyo sidoo kale soo kabashada masiibada iyo furfurnaanta dhaqaale iyo ilaalinta laqabsiga cimilada iyo kala guurka tamar cadaaladda, ayaa lagu yiri warbixintan. Waxay sidoo kale istaraatiijiyadda maamulka Obama 2012-kii ee saxaraha ka hooseeyey xilligii kala guurka uu ahaa mid aada ugu duwan ajadaha uu hadda uu wato madaxweynaha dalka Mareykanka. Sidoo kale, iyada oo laga fogaanayo luqadda taranka awoodda weyn ee calaamadeeyey la talinta amniga qaranka John Bolton, soo bandhigidda istaraatiijiyadda maamulka Trump ee 2018-kii ee Africa, dukumentiyo badan oo ku saabsan arrintaasi ayaa la helay, waxaana dhammaantoodba ay ku wajahan yihiin Shiinaha iyo Ruushka saameynta xun ee qaaradda. Sida istaraatiijiyadda qarsoon, Shiinuhu waxa uu raadinayaa in uu ka hortago nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan qawaaniinta horumarinta danihiisa ganacsiga iyo sidoo kale midda juqraafiyeed, laakiin si gaara waa uu iska indhatiray horumarkiisa military, halka kuwa Ruushka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay ka faa-iideysanayaan dalalka Afrikaanka ah ee u nugul xasiloonida iyo sidoo kale iskahorimaadka. Iyadoo istaraatiijiyaddu ay ka turjumayso sii wadida kuluglaanshiyaha Mareykanka ee qaaradda, tani ma ahan in loo dabaaldego. Dukumentiga istaraatiijiga ee Biden waxa uu ku guuldareystay in uu qaato hab Afrikaan oo dhana. Afrikaanka laftoodu sidoo kale waxa ay qaateen oo ay ka noqdaan bilasha xilligii Obama ee diiradda lagu saarayay arrimo badan oo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha. Ergeygii hore ee maqaalkan qoray waxa uu soo jeedinayaa in dukumentiyo laga helayo Mareykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika ay qaarkood ku jiraan qaladaad, waxaana muhiim ayuu leeyahay in Mareykanka uu xooga saaro dimuquraadiyadda ka jirta dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga USAID waxa ay ku ururiyeen shanta wadan ee waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe. Inta badan tani waxa ay keentaa hab aan la isku waafaqayn oo ku saabsan sida dowladda Mareykanka ay u fuliso siyaasadda ku wajahan qaaradda Afrika. Waxaa kaloo jira su-aasha ah waxa laga yeelayo caqabadaha amniga oo ka mid ah caqabadaha ugu muhiimsan ee dalal badan oo Afrikaan ah u horseedaya inay gaadhaan awoodooda bulsho iyo dhaqaale. Si kooban oo faahfaahsan, istaraatiijiyaddu waxa ay ilaalinaysaa meel ka mid ah kuwa ugu yar ee maamuladii hore marka loo eego ka qaybgalka militari ee Mareykanka. Waxay mudnaan siinaysaa in Mareykanku uu ka shaqeeyo iyaga, islamarkaana ay iska kaashadaan arrimo badan oo ay la mid yihiin la howlgalayaasha Qaaradda Afrika si uu u gaaro danaha amniga qaranka ee qaaradda, oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu leeyahay, si kastaba ahaatee, xilli dhowaan taliska Mareykanka ee Africa, AFRICOM, uu isbedel ku yimid hogaanka sare, iyadoo taliye cusub uu si aqlabiyad leh u xaqiijiyey aqalka Sanadka, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Michael Langley oo la dallacsiiyey islamarkaana laga dhigay generaalka Afrika u qaabilsan howlgallada Mareykanka uu ka fulinayo qaaradda Afrika. Caqabadani ma aha kuwa ku saabsan la dagaalanka argagixisada, inkastoo ay caddahay taasi waa khatar jirta oo ku wajahan dowladaha iyo sidoo kale shucuubta Afrika ee ku nool qaaradda, iyadoo ay sii kordhayso geesinimada iyo xasilooni darada caloosha dushaqaystayaasha Ruushka iyo wakiilada Iiraan. Dhaqdhaqaaqa argixisada jihaadoonka ayaa si aad ay ugu kordhay gobolka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika, waxa uuna noqonaya xudunta caalamiga ah ee xagjirnimada rabshada wata. Keliya ilaalinta xaaladda hadda taagani waxa ay u taagan tahay oo keliya in ay hoos u dhigto amniga Afrika, laakiin waxay sidoo kale soo saartaa saameyn khalkhal gelinaya xulafada Mareykanka ee Yurub iyo Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in hal toddobaad uun ka hor markii Ayman al Zawahiri lagu dilay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan, kadib markii gantaha laga soo riday diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, oo ururka Alqaacida ee dalka Maali uu weerar ku qaaday saldhigga ugu muhiimsan ee dalka Galbeedka Afrika ay ku leeyihiin cirifka magaalada layidhaahdo Bamako. Intaa waxaa dheer, Shiinaha, inkasta oo hal mar lagu sheegay dukumentiga istaraatiijiyadda, haddana kasii gudbaya diblomaasiyadiisii kor u qaadaysa dabinka qaadista ugaarsiga, una sii jeeda in ay si cad u habeeyaan awoodda adag ee uu ku leeyahay qaaradda oo dhan oo ka baxsan saldhigga ciidamada badda ee Jabuuti. Beijing waxay dhisay qalab ilaala ah. Tunisiya oo sii xoogeysanaysa waxay doonaysaa in ay saldhigga ciidamada badda ee Atlantic ay ka sameysato Equatorial Guinea, iyadoo Shiinuhuna uu sii ballaarinayo aragtidiisa badda Mediterraneanka iyo Atlantic isagoo sii maraya Africa. Fikradda ah in horumarintan ay u baahan tahay oo keliya ay ku jiraan waa fikirka ugu wanaagsan ee rajada iyo sidoo kale guuldarada ugu xun. Waxaa kale oo ka maqan dukumentiga istaraatiijiyadda cusub ee Somaliland, inkasta oo aanay jirin aqoonsi caalamiya, haddana ka helay howlgal iyo maalgashi la taaban karo oo ay ka heleen dalal Afrikaan ah iyo kuwa caalamka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska. Maalgashayaasha Somaliland waxa ay soo jiidanayaan maahan oo keliya in ay tahay halka ay ku taalo Geeska Afrika ee istaraatiijiga ah, sidoo kale waxa ay sabab u tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo siyaasadda dimuqraadiga, kuwaas oo dhammaantoodba ka soocay dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya oo weli kusii jira qalalaaso joogta ah. Taas bedelkeeda, Somaliland waxay usoo bandhigtay militariga Mareykanka inay helaan dekad iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo indhaha ku haya wadooyinka muhiimka ah ee badda. Koongareeska dalka Mareykanka ayaa muujiyey xiisada soo jeedinta iyo xeerka iskaashiga Somaliland. Waxaa lagu lifaaqay xeerka ogolaashaha difaaca qaranka ee ay tahay in la ansixiyo, iyadoo ay weheliyaan maalgashiyaasha labada dhinac si loogu dhiirigeliyo Pentagonka oo ay horumariyaan iskaashiga amniga. Somaliland xitaa waxa ay gooni ugu dhigtay xiriirka rasmiga ah ee ay la leedahay Taiwan. Booqashadii uu dhowaan ku tegay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, xogeeye Blinken waxa uu kiciyey teleskoobka raadiyaha ee Meerkatka oo ah kan adduunka ugu weyn, kaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, si uu ugu sheego dhageystayaashiisa in ay jiraan wax badan oo wadamada Afrika iyo Mareykanka ay si wadajir ay u qaban karaan, kuwaasoo ay kamid yihiin dhinacyo badan oo kala duwan, iyadoo la ballaarinayo aragtida guud ee Afrikaanka iyo sidoo kale Mareykanka labaduba. Waa sax dabcan, laakiin ka hor intaan u eegin samada, waxaa laga yaabaa in ay caqligal tahay in marka hore la hubiyo in salkeenna uu yahay mid dhuldhigtay.
Ugu dambeyntii, sayga Nancy Pelosi oo ah afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa lagu xukumay muddo 5 maalmood ah inuu xabsi ku jiro, kadib markii uu qirtay dembi ah inuu gaarigiisa kaxeeyey isagoo cabsan. Paul Pelosi oo 82 sano jir ah waxa uu qirtay in uu dareensanaa saameynta ay khamrigu caqligiisu ay ku reebtay goortii uu gaarigiisa uu ku galay shil bishii Maaj ee sanadkan, waxaana uu sababay dhaawac soo gaaray qof rayda. Ninkan bilyaneerka qirashadiisu eedeymo kala duwan oo xogo badan oo loo haysto ayay ka badbaadinaysaa. Waxa uu qabay Nancy Pelosi oo ah haweeney xubin ka ah Koongareeska dalka Mareykanka tan iyo sanadkii 1963-dii. Muddo dheer kuma sii jiri doono xabsiga marka la eego qirashada uu sameeyey oo ah in uu dembile yahay. Shilkan kadib habeenkii uu xabsiga ku jiray oo ahayd 28-kii May, waxa ay u xisaabsanaan doontaa 2 maalmood. 2 maalmood oo keliya waxaa looga dhaafay anshaxa wanaagiisa. Maalinta ugu dambeysa waxa uu 8 saacadood oo ka mid ah uu ku bixi doonaa howlaha adeega bulshada sida nadaafadda iyo wadooyinka. Paul oo ah asaasaha shirkadda ganacsi waxaa sidoo kale la marin doonaa tijaabo soconaysa 3 maalmood, waxaana laga doonayaa inuu xaadiro koorso 3 bilood ah oo lagu baranayo saameynta toban ee ka timaada marka adigoo cabsan aad gaari kaxaysid. Waxaa sidoo kale laga doonayaa inuu bixiyo lacag dhan $7,000 oo ah lacag magdhowa, laakiin marnaba ma lumin doono shatiga gaari kaxinta. Waxaase looga baahan yahay in uu had iyo jeer uu hubsado isticmaalka aaladda shidida farajada ee baabuurkiisa ku xiran, taas oo qofka uu ku marayo tijaabada khamriga ka hor inta aanu gaariga kaxinin. Warkii waad kala socoteen Arabsiyo News, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.